Wasiirka wasaaradda caafimaadka ee Somaliland oo haatan booqasho ku jooga magaalada Ceerigaabo ayaa waxa uu dhagaxa dhigay maxad cusub oo dhinaca caafimaadka oo halkaasi laga dhisayo. Waxaa kale oo uu soo kormeeray cisbitaalka magaalada Ceerigaabo oo in muddo ah xidhnaa. Warkan waxaa faahfaahinaya wariyahayaga Yuusuf Cabdi Xasan oo kasoo diray Ceergaabo.
Wasiirka caafimaadka Somaliland Doctor Saleebaan Ciise Xagla Toosiye oo markii ugu horreysay fiidnimadii xalayta ku soo hoyday magaalada Ceerigaabo ayaa maanta isagoo ay weheliyaan wafdi wasiiro oo hore u joogay Ceerigaabo, madaxda laamaha dowladda heer gobol iyo degmaba, wuxuu dhagax dhigay dhismaha maxadka caafimaadka gobolka Sanaag. Waxaana dhagax dhigan ugu horreyn ka hadlay maayirka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur, isagoo sheegay inuu soo dhoweynayo maxadkan caafimaadka ee uu maanta dhagax dhigay wasiirka caafimaadka ee Somaliland.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay maanta bogcaddan waanu dhowr 20 sano dadka ka weeraynay, dhibaato badana naga dhacday. Wasiirkii caafimaadkuna uu maanta yimi oo dhagax dhigayo, farxad weyn bay noo tahay. Hawshii aanu haynayna waxaanu u aragnaa inaanu ay naga dhammaatay. Wasiirkana waa u mahadnaqaynaa, waxaanu leenahay Ilaahay waxaanu weydiinaynaa inuu dembigiisa iyo kii waalidkiiba dhaafo. Meeshaan in badan baanu sugaynay, aanu lahayn khayr Waajid, khayrkii maantuu yimi, walilahi alxamdulilah, inuu ugu mahadnaqaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka Doctor Saleebaan Ciise Xagla Toosiye ayaa isagoo munaasibadan dhagax dhigga ka hadlay wuxuu yidhi:
Maanta maayirkii magaalada iyo madaxdii gobolka oo nala jooga aynu wada dhagax dhignay maxadka caafimaadka ee gobolka, kaasoo saan sheegayba dabooli doona baahi badan oo xagga soo saari doona xirfadlayaal caafimaad oo wax u qabta kana qayb qaata wanaajinta iyo horumarinta caafimaadka. Ilahayna waxaan ka baryaa inuu noo fududeeyo dhismuhuna dhaqsa inoogu bilaabmo insha Allah. Sida meeyarku sheegayna, dhulkan waa uga mahad celinayaa meeyarka ilaalinta joogtada ee dhulkan oo wasaaradda caafimaadku leedahay ay ku hayeen. Waxaan codsanaynaa korayo gobolku caafimaadkuna korayo in naloo nabadgeliyo, naloo daayo dhulkan. Maayarka waanu kala wareegnay, waa dhulkii wasaaradda caafimaadka, waa dhulka laga dhisayo cusbitaallo haddii loo baahdo, waa dhulkii laga dhisi lahaa iskuullada noocana. Marka waxaan codsanaynaa shacabka reer Ceerigaabo ka codsanaynaa inaanay soo faragelin dhulka wasaaradda caafimaadka. Waxaanu bilaabaynaa hadda mar haddaanu dhagax dhignay kuurgelistii adeegyada caafimaad iyo cusbitaalkaanu tegi doonaa, MCH-yadoo dhan baanu mari doonaa, wixii baahi ka jira yaanu eegi doonaa, wixii isbeddel u baahan baanu eegi doonaa.
Sidoo kale wasiirku wuxuu kormeer ku soo maray cisbitaalka guud ee magaalada Ceerigaabo oo baryahanba albaabadu u xidhnaayeen iyo meelo kale oo ka mid ah goobaha caafimaadka ee Ceerigaabo. Yuusuf Cabdi Xasan Cadde, TV-ga caalamiga Somali Channel, magaalada Ceerigaabo.